Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo magacaabay guddiga soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dowladda Imaaraadka u saxiixay heshiis ay horey uga diideen madaxdii isaga ka horreysay. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland oo walaacii ugu xumaa ka muujiyey doorashada Jubbaland ee la filaya dhowaan inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Dibadbax ka dhana xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya madaxweyne Biixi oo ka bilowday deegaano ka tirsan Somaliland. Dhismaha wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo si rasmi ah loo bilaabay. Kulamo looga hadlaya xiisada siyaasadeed ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo ka socda Muqdisho una dhexeeya wafdi ka socda Midowda Afrika iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magacaabay guddiga kumeel gaarka ah ee soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka. Warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha ayaa lagu magacaabay guddiga kumeel gaarka ah oo ka kooban 15 xubnood, kuwaasi oo soo diyaarin doona sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaana guddigan dhammaantood ay ka tirsan yihiin xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo guddiga laga soo dhex xulay. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magacaabista guddigan ku sheegay kadib markii ay timid baahi loo qabo in la hubiyo sharcigan inuu yahay mid ay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed raalli ka yihiin iyo in kale. 18-kii bishii May ee sanadkan ayaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku ansixiyeen sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaana ansixinta sharciga ka hor yimid qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira oo sharcigaasi ku tilmaamay mid baalmarsan dastuurka dalka, iyagoo oo sheegay in sharcigu uu yahay mid u danaynaya xukuumadda hadda jirta. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xubnaha uu soo magacaabay waxa uu sheegay inay hortaallo shaqo adag oo la xiriirta soo diyaarinta sharciga doorashooyinka dalka iyo in ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka kala shaqeeyaan sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda. Doorashooyinka dalka ee dhacaya 2021-da ayaa la rajeynayaa inay ku dhacaan qaab qof iyo codkiisa, waxaase weli muuqda dhibaatooyin iyo caqabado ku horgudban doorashadaasi inay u dhacdo qaab qof iyo coda, maadaama qaybo badan oo dalka ka mid a iminka ay maamulaan ururka Al-Shabaab, suurtagalna aysan ahayn in deegaanadaasi Shabaabku ay maamulaan ay doorasho ka dhacdo. Sidoo kale caqabadaha horyaalla doorashadaasi waxaa ka mid ah iyadoo aan weli wax wada hadala Somaliland lala furin, islamarkaana aysan qayb ka ahayn nidaamka hadda jira iyo qaabka ay wax u socdaan. Somaliland oo ka maqan Soomaaliya inteeda kalena aysan suurtagal ahayn in la qabto doorasho qof iyo codkiisa. Waxaana dadku ay u badinayaan in ay dowladdu soo saari doonto qorshe kale oo lagu qaban karo doorasho ka dhacda Soomaaliya marka la gaaro 2021-da, balse xukuumadda hadda jirta mas-uuliyiin ka tirsan waxay dhowr jeer ku celceliyeen in Soomaaliya laga qaban doono doorasho qof iyo coda marka la gaaro sanadka 2021-da. Doorashadaasi ayaa la filaya inay ka dugnaato doorashooyinkii dalka hore uga dhacay, waxaana iminka muuqda xisbiyo fara badan oo doorashadaasi u diyaargaroobaya. Guddiga doorashooyinka qaranka ee ay madaxda ka tahay Xaliimo Yarey ayaa diiwaan geliyey ku dhowaad 40 xisbi siyaasadeed oo ay markaasi aasaaseen mas-uuliyiin iyo madax hore xilal uga soo qabtay Soomaaliya iyo kuwa iminka xilalhayaba. Waxaa xisbiyada qaar hormuud ka ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala biiray xisbiyadaasi oo qaarkood ay mucaarad yihiin kana soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee iminka jirta ayaa waxaa laga sugayaa inay dhowaan soo bandhigaan xisbi siyaasadeed ay horay u sheegeen inay ku midoobi doonaan oo ah mid ballaaran. Xisbigaasi ayaa noqon doona mid ay madaxda dowladda federaalku kula loolamaan xisbiyada kale si ay uga qayb galaan doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2021-da. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Imaaraadka Carabta u saxiixay heshiis dhigaya in ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ahna xarunta ganacsiga ee Puntland ay la wareegaan saraakiil u dhashay dalka Imaaraadka Carabta.
Heshiiskan ayaa meesha ka saaraya ciidamo 50 askari ku dhow oo Soomaali ah, kuwaasi oo horay u sugi jiray ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana bedelaya dhalinyaro Soomaali ah oo Imaaraadku tababaray, kuwaasi oo ay kor ka maamulayaan ilaa afar sargaal oo u dhashay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa heshiiskan kusoo bandhigay shirkii u dambeeyey ee golaha wasiirada ee Puntland. Imaaraadka Carabta oo horay saldhig ugu lahaa Boosaaso, gacantana ku hayay ciidamada badda Puntland, ayaan la ogeyn sababta uu markaasi u danaynayo la wareegista ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo ah xarun ganacsi. Waxaa la aaminsan yahay in ujeedka Imaaraadku yahay sugitaanka xogta diyaaradaha u socda, si aan loo ogaan waxa ay sidaan iyo waxa ay qaadayaan. Heshiiska uu Deni u saxiixay Imaaraadka Carabta ayaa ah mid qarsoodi ah, lamana soo marin baarlamaanka Puntland, taasi oo shaki weyn abuurtay, islamarkaana dad badan ay walaac ka muujinayaan heshiiska cusub ee dhex maray Imaaraadka Carabta iyo madaxweyne Deni. Heshiiska uu saxiixay Deni ayaa horay Imaaraadka Carabta waxaa uga diiday madaxweynayaashii hore ee soo maray Puntland, sida madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland, marna soo noqday madaxweynaha Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Cadde Muuse oo soo ahaa madaxweynaha Puntland, Cabdiraxmaan Faroole oo isna soo noqday madaxweynaha Puntland, iyo madaxweynihii uu Deni bedelay ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxdaasi ayaa dhammaantood ka biyadiiday in dowladda Imaaraadka lagu wareejiyo amniga garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Balse iminka madaxweynaha Puntland ee talada haya, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu aqbalay in dowladda Imaaraadka Carabta ay la wareegto ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, si ay dowladda Imaaraadka ula socoto xogta diyaaradaha garoonkaasi kasoo deganaya iyo kuwa ka duulayaba, sidoo kalena aan la ogaan waxa ay sidaan diyaarado Imaaraadka si qaas ah uu doonayo inuu u geeyo magaalada Boosaaso, kuwaasi oo Boosaaso geynaya qalab milatari oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu leedahay iyo agab kale oo loogu talagalay in lagu sii qalabeeyo saldhigyada ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey inay jirto dhagxaan aan la aqoon waxa ay yihiin oo laga keeno bariga fog, kadibna laga dhoofiyo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, waana taas midda la aaminsan yahay sababta Imaaraadka loogu wareejinayo ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, si Imaaraadku uu u daldasho dhagxaantaasi oo la aaminsan yahay inay yihiin kuwo qaaliya oo laga qaada gudaha Soomaaliya. Imaaraadka ayaa doonaya in uu markaasi faa'iido dhaqaalo ka helo gudaha Soomaaliya, sidoo kalena uu ganacsigiisa ku ballaariyo bariga Africa, khaasatan Soomaaliya oo uu dana gaara ka leeyahay. Dowladda Imaaraadku waxa ay kol hore la wareegtay dekada magaalada Boosaaso oo ay gacanta ku hayso. Waxaa shaqo la-aan iyo nolol adag ay soo wajahday iminka ciidamada Soomaalida ah ee horay u joogay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, kuwaasi oo laga baqayo inay sameeyaan gadood ay uga soo horjeedaan heshiiska dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa looga bartay in goobaha uu la wareegay ee ka tirsan gudaha Soomaaliya uu ka eriyo shaqaalaha Soomaalida ah ee ka howlgala, uuna geysto shaqaale kale oo dalkiisa u dhashay iyo kuwa calooshood ushaqaystayaal ah oo u dhashay Soomaaliya, si uu markaasi danihiisa uga fushto goobtaasi. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay iminka doonaysaa inay saameyn weyn ku yeelato gudaha Soomaaliya si ay markaasi gacanta ugu dhigto dhaqaalaha dalka. Imaaraadka Carabta ayaa horay ula wareegay dekada magaalada Boosaaso, taasi oo aan ilaa iyo hadda waxa dhismaha lagu bilaabin. Dowladda Imaaraadku waxay horay u ballan qaaday in ay dhismo ballaaran ku samayn doonto dekada magaalada Boosaaso, islamarkaana ay dekada ka dhigi doonto mid casri ah. Balse la wareegitaanka Imaaraadku la wareegay dekada Boosaaso kadib, wax ballaarina laguma samayn dekada. Shaqooyinka ay qaban jirtay dekada Boosaaso ayaa hoos u dhacay, waxaana muuqata cabasho ballaaran oo dadka deegaanku ay ka qabaan la wareegitaanka Imaaraadka lagu wareejiyey dekada Boosaaso. Mar kale, haddii Imaaraadka ay u suurta gasho inay gacanta ku dhigaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, ayaa waxa ay noqon doontaa mid markaasi dhibaato weyn u keeni doonta dadka ku nool magaalada Boosaaso oo horeyba cabasho uga muujinayay gacangelinta Imaaraadka loo gacangeliyey dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweyne Deni ayaa tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada Puntland waxa uu u muuqday ruux u janjeera dhinaca Imaaraadka Carabta, islamarkaasina dhowr jeer wuxuu booqasho ku tegay dalkaasi Imaaraadka Carabta, isagoo heshiisya la soo galay mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la aaminsan yahay sababta ugu weyn ee ay isku qoomeen isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
In ay tahay ku-xirnaanshiyihiisa Imaaraadka iyo inuu qaaday wadadii madaxweynihii isaga ka horreeyey uu ku joogay ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, uuna doonaya in Puntland uu ka dhigo goob ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya kuna xiran Imaaraadka Carabta, amarada dowladuna aysan ka shaqayn. Imaaraadka ayaa la aaminsan yahay in dhaqaalo fara badan uu ku bixinayo sidii Puntland aysan wax heshiisa ula geli lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, dhaqaalaha ay ka helayso dowladda federaalkana uu Imaaraadku isagu usii lahaa si ay Puntland kaga maaranto dowladda federaalka ayna u hesho bedelka dhaqaalihii ay ka heli jirtay federaalka. Madaxweyne Deni ayaa doonaya inuu taasi dhaqangeliyo, islamarkaasina Puntland iyo Imaaraadka xiriirkoodu uu sii jiro. Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland ayaa waxa ay markaasi ka dayriyeen doorashada uu abaabulayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna sheegeen in hanaanka doorashooyinka oo dhan ay yihiin kuwa garab marsan dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland iyo kan federaalkaba. Musharaxiinta oo safaro ku maraya gobolada Jubbaland ayaa sheegay in looga baahan yahay madaxweynaha in uu guddi xalaala soo dhiso oo qaban kara doorasho markaasi ay ku qanacsan yihiin dhammaan dadka reer Jubbaland iyo musharaxiintaba. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xubnaha ugu cadcad ee u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland ayaa sheegay in hanaanka guddiga doorashadu ay wax ku wadaan ay tahay mid markaasi halis gelinaysa deganaanshiyaha Jubbaland, isaga oo sheegay inay dhankooda magacaabi doonaan guddi gaara oo ka shaqaynaya arrimaha doorashada Jubbaland, islamarkaasina aysan marnaba u hogaansami doonin amarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo guddiga uu isagu soo dhistay oo uu sheegay inuu yahay mid ku jira jeebka Axmed Madoobe. Guddiga doorashooyinka ee iminka dhisan ayuu sheegay inay yihiin xubno Axmed Madoobe u shaqaynaya, islamarkaana doonaya in mar kale dib loo doorto Axmed Madoobe, lagana dhaadhiciyo dadka reer Jubbaland in la qabtay doorasho xalaala. Balse wuxuu sheegay inaysan aqbali doonin marnaba qaabka iminka ay wax u socdaan ee uu wax u wado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo guddiga uu sheegay in isagu uu soo dhistay. Jubbaland ayaa ku jirta marxalad doorasho, waxaana dowladda federaalku ay ku haysaa cadaadis xoogan oo ah in musharaxiinta ay taageerayso ay u raadiso tallaabo kasta oo ay ku guulaysan karaan. Madaxweynaha Jubbaland oo markaasi dhowaan qaatay warqadda aqoonsiga musharaxnimada ayaa sheegay in doorashadu ay ka dhacaysa Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, ciddii ku qanacsan in ay ka qayb gashana ay isi soo diiwaan geliso, isaga oo ugu baaqay musharaxiinta inay yimaadaan magaalada Kismaayo si ay isu diiwaangeliyaan. Musharaxiinta qaar ayaa u ololeynaya in doorashada lagu qabto meel ka baxsan Kismaayo, maadaama ay sheegeen in magaalada Kismaayo uu gacanta ku hayo Axmed Madoobe oo ay sheegeen inuu doonayo in mar kale uu si awooda ku noqdo madaxweynaha Jubbaland. Doorashada Jubbaland ayaa iminka u muuqata mid ka bedelan doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay, khaasatan deegaanada dowlad goboleedyada kale ee dalka, waxaana muuqata in musharaxiinta qaarkood ay weli holin yihiin Axmed Madoobe oo markaasi juhdi kasta ku bixinaya sidii uu kusoo laaban lahaa. Axmed Madoobe ayaa wada abaabul xoogan oo ku aadan in mar kale uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana iminka muuqata in cadaadis xoogan lagu haya dadka deegaanka. Maamulka Jubbaland ee uu madaxda ka yahay Axmed Madoobe ayaa xirxiray qaar ka mid a odayaal dhaqameedyada doonaya in doorashada ay ka qayb galaan. Waxaa sidoo kale la hor istaagay bandhigyo iyo isu soo baxyo ay qabsan lahaayeen musharaxiin u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland, waxayna taasi keentay in musharaxiinta qaarkood iminka ay qayladhaan soo saaraan, islamarkaana ay qaadacaan qaabka ay doorashadu u socoto iyo guddiga doorashooyinkaba. Guddiga doorashooyinka Jubbaland oo shalay ay ku ekayd wakhtiga ay u qabteen isu soo diiwaangelinta musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen in waqti dheeri ay ku dareen si musharaxiin kale oo dheeraada ay isu soo diiwaangeliyaan, maadaama waqtigii loogu talagalay isdiiwaangelintu inay xiranto uu issoo diiwaangeliyey Axmed Madoobe oo keliya, musharaxiinta kalena ay diideen in ay isdiiwaangeliyaan, iyagoo eedayn u jeediyey guddiga doorashada oo ay sheegeen inuu yahay mid u xaglinaya garabka Axmed Madoobe, islamarkaana aysan u sinayn dhammaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland. Waxay guddiga ugu baaqeen in uu markaasi noqdo mid dhexdhexaad ah oo qaban kara doorasho xalaal ah oo dadka reer Jubbaland ay ku wada qanacsan yihiin. Axmed Madoobe ayaa sagaashaanka u daruuray eedeymahaasi ka imaanaya musharaxiinta qaar ee ku aadan in guddiga doorashada uu isagu gacanta ku hayo, wuxuuna sheegay in guddiga magacaabistiisa uu isagu lahaa, balse ay yihiin guddi ay u siman yihiin isaga iyo musharaxiinta kale. Doorashada madaxtinimada Jubbaland ee bisha soo socota dhacaysa ayaa ah mid markaasi xiise gaara xambaarsan, maadaama ay ka qaybgalayaan musharaxiin aad u fara badan oo qaarkood ay wadato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Somalilandna, wararka laga helaya magaalada Caynaba oo ka mid a deegaanada Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in halkaa uu ka Dhacay banaanbaxa ay dhigeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi Caynaba. Banaanbaxayaasha ayaa waxaa la sheegay inay ka cabanayaan xeer shalay ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland oo ku saabsanaa in magaalada Gabiley oo ay ka wada tirsan yihiin gobolka Saraar laga dhigay darajada E oo u dhiganta magaala madaxda gobolkaasi. Waxay sidoo kale sheegeen inaysan aqbali doonin in magaaladooda laga dhigo darajada B. Boqolaal ka mid ah shacabka iyo waxgaradka magaalada Caynaba ayaa isugu soo baxay wadooyin ka mid a magaaladaasi, iyaga oo markaasi gubaya taayiro, waxaana gebi ahaanba istaagay isu socodka gaadiidka iyo qeybaha kala duwan ee ganacsiga. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigayay ayaa waxa ay sheegeen in xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay uga baxday ballanqaad ay horay ugu samaysay, islamarkaana aysan fulin qorshihii loo doortay. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa waxa ay gacmaha ku siteen boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ka dhana madaxda Somaliland ee ugu sarreeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana banaanbaxaasi si weyn looga dareemay magaalada Caynaba. Shalay warqad ka soo baxday madaxtooyada Somaliland ayaa laga dalbaday golaha wakiilada Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudahaba in magaalada Caynaba la siiyo darajada B, hase yeeshee taasi ay ka biyadiideen dadka ku nool magaaladaasi, islamarkaana ay dhigeen banaanbax ay uga soo horjeedaan in magaaladoodu ay noqoto darajada B. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay ku eedeeyeen in uu markaasi u muuqdo qof aan ballan lahayn oo ku takrifalay hantida qaranka, sida ay iyagu sheegeen. Waxay kaloo sheegeen inaysan aqbali doonin in Caynaba ay noqoto darajada B, halka Gabileyna laga dhigayo darajada E. Waxay sheegeen intaasi aysan ahayn mid la aqbali karo, islamarkaasina madaxweynuhu uu u kala eexanayo dadka reer Somaliland. Dadka dibadbaxa dhigayay oo wejiyadooda laga dheehanayay caro aad u fara badan ayaa waxa ay sheegeen in ay banaanbaxa wadi doonaan tan iyo inta wax laga qabanaya cabashada ay qabaan, islamarkaana laga jawaabayo dalabkooda. Madaxweyne Biixi ayay ugu baaqeen inuu dib ugu laabto xeerka uu soo saaray, islamarkaana uu qanciyo dadka ku nool magaalada Caynaba. Dibadbaxa waxa uu kusoo aaday xilli xeerkaasi kasoo baxay xukuumadda Somaliland uu walaaca ka dhex abuuray gudaha Somaliland. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay shalay soo gaareen wafdi ka socda Midowda Africa iyo urur goboleedka IGAD oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Koonfurta Africa mudane Thabo Mbeki, ayaa waxa ay iminka guddigaasi kulamo ka wadaan magaalada Muqdisho oo ay kula shirayaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, sida madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Maanta oo Axada ayaa guddigaasi waxa ay gudagaleen qorshihii ay u yimaadeen magaalada caasimada u ah Soomaaliya ee Muqdisho, kaasi oo ku saabsan iskaashiga amniga iyo isdhexgalka dhaqaalaha ee dalalka kulaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Xubnahan ayaa waxa ay kulamo wadatashi ah la yeesheen bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed, IGAD, AMISOM iyo UNSOM, iyaga oo kala hadlaya baaritaan ku saabsan amniga iyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya looga dhigi lahaa dal nabdoon oo markaasi horumar buuxa gaara. Wafdigan ka socda Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Koonfurta Africa mudane Thabo Mbeki ayaa horay u tegay dalka Kenya, iyaga oo markaasi lasoo kulmay wasiiradda arrimaha dibadda wadanka Kenya Monica Juma, oo ay sidoo kale kala hadleen xiisada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa. Kulamada ay la qaateen maanta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu soo qaaday xiisada Soomaaliya iyo Kenya, balse mas-uuliyiinta federaalka ayaa guddigan ka socday Midowda Afrika iyo IGAD u sheegay in Soomaaliya aysan marnaba gorgortan ka geli doonin baddeeda, islamarkaana Kenya aysan uga tanaasuli doonin taaka ka mida badda Soomaaliya. Guddiga ka socday Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay sheegeen in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay sidoo kale kala hadleen amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidii iskaashi uu dhex mari lahaa dalalka kulaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, islamarkaana looga wada shaqayn lahaa amniga iyo horumarka. Guddigan ayaa inta ay Muqdisho joogaan la kulmi doona mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka ka tirsan, sida guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ay kala hadli doonaan amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidoo kale sidii Soomaaliya ay qeyb uga noqon lahayd nabadda iyo isbedelka gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrikaba. Ugu dambeyntiina, dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa maanta si rasmi ah u bilowday, iyada oo wadadaasi iyo wadooyinka ku xeeranba ay dowladdu ku jartay dhagxaan waaweyn. Wadadan waxaa dhismaheeda ay qeyb ka tahay mashruuc dowladda Qatar ay ku dhisaysa wadooyinka magaalada Muqdisho ku xira magaalooyinka Afgooye iyo Jowhar oo ka kala tirsan maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Qatar ayaa sanadkii 2017-dii ballan qaaday inay dhisayso wadooyinkan, waxayna dadka Muqdisho in badan hadal hayeen sababta aan weli loo bilaabin dhismaha wadooyinkaasi. Dadka degan halka uu dhismuhu ka bilowday ayaa ku waabariistay dhagxaan lagu jaray jidka isku xira Muqdisho iyo Afgooye oo la xiray inta u dhaxaysa Sarkuusta iyo Ex Control Afgooye, halkaas oo dhismaha laga bilaabay. Mashruuca dhismaha wadooyinka Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Jowhar ayaa waxa uu ku kacayaa adduun lacageed oo dhan 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ka socda dowladda Qatar oo ay weheliyaan madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa daafuray dhismaha wadooyinkaasi 18-kii February sanadkan, inkastoo tan iyo xilligaasi aysan bilaaban oo maanta dhismuhu uu si rasmi ah u bilowday. Dhismahan ayaa waxaa markaasi dhisaysa shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo sheegtay inay qaab casri ah u dhisayso wadooyinkan isku xiraya magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Jowhar. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.